أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كيف الوتر بتسع؟ Kayfa sideebuu ahaaday alwitru watarkii bitiscin sagaal ragcana lagu witriyo? Imaamu Nasaa'i sunankiisa weli wuxuu ku jiraa abwaabul witri, watarka abwaabtiisa. Marka sagaal ragco oo witri laga dhigo ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Haaruun bnu Isxaaq can Cabdata can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacad bni Hishaam anna Caa'ishata, umuna Caaisha, qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaan ahayn nuciddu inaan u diyaarinno lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, siwaakahu cadaygiisa ayaan u diyaarinaynay, wa dahuurahu biyaha uu ku dahaaro qaadanayana waa u diyaarinaynay. Fayabcahuhu markaasuu nabiga soo bixinayaa Allahu Ilaahay oo uu soo kicinayaa, casa qaalibhay wajalla weynaaye, lima waqti waqtigaasoo shaaa Ilaahay uu doono an yabcahahu inuu nabiga soo bixiyo, waqtigaasoo min alleyli hameenka xaggiisa. Fayastaaku markaasuu nabigu cadayanayay, wayatawada'u waana weesaysanayay, wayusallii wuxuuna tukanayay tisca rakacaatin. Wahada maxalu tarjama. Sagaal ragco ayuu tukanayay. Sagaalkaa ragco laa yejlisu nabigu uusan fadhiisanaynin sala allahu calayhi wasalama fiihinna ragcaadka dhexdooda ilaa cinda athaaminati, ragcada sideedaad maahan agteede. Wayaxmadu wasligaasuu samaynaya waa xidhiirinayay. Wayaxmadu wuxuuna ku xamdinayay Allaha Ilaahay. Wayusallii wuxuu ku sallinayay calaa nabiyihi nabigiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalama. Wayadcuu wouna ducaysanayay baynahunna ragcaadka dhexdooda. Walaa yusallimu mana salaamo naqsanaynin tasliiman salaamo naqsi oo maaragtay tasliim ma samaynaynine. Marka ragcada sideedaad markuu maaragtay atixiyaado oo uu fadhiisto atixiyaadka asagoon salaamo naqsan ayuu ragcada sagaalaad ku darayay wey. Uma markaas ka gadaal yusallii nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tukanayay ataasicata ragcada sagaalaad, wayaqcudu wuuna fadhiisanayay taasicada kadib. Wadakara wuxuu kaloo xusay kelimatan kelimo ayuu xusay raawigu, waa umuna Caaisha radia allaahu canha. Raawiga wuxuu xusay kelimatan kelimo, kelimadaasoo naxwaha yaqcududii kelimadii ahayd la mid ah oo yejlisu ah iyo waxa lamidkaa yaqcudu ilaa yejlisu yaa lamid ah. Wayaxmadullaha Ilaahay buu ku xamdinayay. Wayusallii nabigana wayusallii wuxuuna ku sallinayay calaa nabiyihi nabigiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wayadcuu wuu ducaysanayay. Uma yusallimu markaas kadib sagaalkii ragco kadib ayuu salaamo naqsanayay tasliiman salaamo naqsi, tasliimkaasoo yusmicunaa uuna maqashiinayay. Uma markuu sagaalkaas ragco ka faaruqo kadibna yusallii wuxuu tukanayay ragcatayni laba ragco, walxaal huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalam qaacidun mid fadhiyo uu yahay. Marka maxalu shaahidku waxaa weeye sagaal ragco inuu nabigu ku witriyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Isxaaq qaala anba'anaa, waxaa noo warramay buu yidhi Cabdurasaaq. Qaala wuxuu yidhi Cabdurasaaq: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Macmarun Macmar can Qataadata uuna ka wariyey Macmarku can Zuraarata bni Awfa ana Sacada bna Hishaam ibna Caamir, Sacad ibnu Hishaam ibni Caamir, lamaa an qadima markuu soo galay.
Calaynaa dusheennana oo u soo galay buu yidhi. Waxa sidaas lihi waa Zuraarata bnu Awfa. Akhbara wuxuu warramay, akhbaranaa wuxuu nooga warramay Sacad, annahu Sacad ataa inuu u tegay ibna Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey Sacad hu ibnu Cabbaas can watri Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa watarkiisii, sala Allahu calayhi wasalama. Qaala, markaasuu ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Alaa adulluka, war ma ku tusaa, Sacad ibnu Hishaamow? Oo amase wuxuu yidhi, waa shakuraawi, alaa unabi'uka, ma kaaga warramaa, biaclami ahlil ardi, dhulka ehelkiisa qofka ugu ogaalka badan, biwatri Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa watarkiisii, sala Allahu calayhi wasalama. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Sacad baa wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi: Man aclamu ahli lardi biwitri Rasuulillaah sala Allahu aleyh wasalam? Man waa qofkee qofkaas ugu oqoonta badani? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ibnu Cabbaas: Aclamu nnaasi, aclamu ahli lardi biwitri Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam Caaishatu wey. Fa ataynaa, markaasaan u nimid buu yidhi haa Caaisha, asaga iyo ninkii saaxiibkiisa ahay oon xadiidka hore ugu soo marnay inuu hore u soo watay. Fa sallamnaa, markaasaan salaamnay, calayhaa Caaisha korkeeda. Wa dakhalnaa, waxaana u soo galnay Caaisha. Fa sa'alnaahaa, Caaisha ayaan weydiinnay. Faqultu, waxaan anugu ku idhi buu yidhi Sacad bnu Hishaam: Ambi'iinii, Caaisho iiga warran, can watri Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa watarkiisii, sala Allahu calayhi wasalama. Qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha: Kunnaa waxaan ahayn nuciddu inaan u diyaarinno lahu nabiga siwaakahu, cadaygiisa, iyo wa dahuurahu, biyuhu ku dahaaro qaadanayo. Fayabcahuhu, markaasuu soo bixinayaa isaga Allahu Ilaahay casa qaalibhay wajalla weynaaye, maa shaaa, wakhtiga uu Ilaahay doono nabiga soo bixiyo, min alleyli fi waa weysaysanayaa, uma yusalli, haddana wuxuu tukanayaa tisca rakcaatin. Wahada maxalu tarjama. Sagaal ragcuu tukanayay, sagaalkaa ragcoo laa yaqcudu uusan fadhiisanayn fiihina ragcaadka dhexdooda ilaa fi thaaminati, midda saddexaad maahane. Oo wasligaasuu samaynayey. Fayaxmadullaha, Ilaahay buu ku xamdinayay, wayadkuruhu, Ilaahay buu xusaya, wayadcuu, Allow baryayey. Uma markaas ka gadaalna yanhadu, waa hinqanayo, waa istaagayey. Walaa yusallimu, mana salaamo naqsanaynin cinda thaamina, bal yusallii, wuxuu tukanayay ataasicata, ragcada sagaalaad. Fayejlisu, markaasuu u fadhiisanaya taxiyaadkii. Fayaxmadullaha, Ilaahay buu ku xamdinayey, wayadkuruhu, Allow xusayey, wayadcuu, Ilaahay buu baryayey. Uma markaas ka gadaalna yusallimu, waa salaamo naqsanayay, tasliiman, salaamo naqsi kaasuu yusmicuna una maqashiinayo. Uma markaas ka gadaal oo sagaalkaa ragco tukado oo watarka ah kadibuu yusallii, wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Waxay tidhi ummuna Caaisha: fa tilka midaasi 11, 11 weeye, ragcatan min ragcatin oo ragco, yaa bunaya, wiilkayga yarow. Falammaa waqtigii asanna uu da'oobay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, oo wa akhada uu qaatay allaxma, hilibka, yacnii hilib uu qabtay oo uu hilboobay, awtara, wuxuu ku witriyey bisabcin, toddoba. Uma markaas ka gadaalna sallaa yusallii, wuxuu tukanayay ragcatayni walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo. Bacdamaa yusallimu, markuu salaamo naqsado kadib ayuu labada ragco tukanayay. Fa tilka midaasi tiscan, tilka midaasi saarad waxay ahaatay tiscan, sagaal. Tiscigu mar hadduu kordhigay tilkadu waa mubtade. Nusqooyinka qaar waa godayaanoo mubtadiya khabar ay isaga dhigayaan. Tilka tiscun, haddii tilka tiscan la yidhaahdo waa in naasib loo qadaraa. Tilka midaas ragcaadkaahi tasiiru waxay ahaanaysaa markaas tiscan, sagaal ragco, yaa bunaya, wiilkayga yarow. Wa kaana ummuna Caisha waxay tihi: wa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi, kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam idaa waqtigii sallaa uu tukado salaatan salaad, axabba wuxuu jeclaay an yudaawima, inuu daa'imo, calayhaa salaadaas korkeeda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala xadaanaa Waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Cabdurasaaq Macmarun Macmar can Qataadata uu ka wariya can ilxasan qaala wuxuu yidhi Xasan: akhbaranii waxaa ii warramay Sacad bnu Hishaam can Caa'ishata, Caaisha xaggeeda ayuu ka wariyey, radia allaahu canha, annaha Caaisha annahu dhe Sacad ibnu Hishaam samica wuxuu maqlay haa Caaisha taquulu xaalay leedahay Caaisho: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witriya bitisci rakacaatin, sagaal ragco. Wa haadaa maxalu listidlaal. Uma markaas ka gadaal yusallii wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nebiguna jaalisun uu fadhiyo. Falamaa dacufa markuu tabar yareeyey awtara wuxuu ku widriyey meeshii sagaalka ahayd bisabci rakacaatin, toddoba ragco. Uma markaas ka gadaalna sallaa wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Waa meesha riwaayadii hore ay tiri fatilka tiscun, oo toddoba ragco oo watar ah iyo laba ragco ka dambaysay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay yuu yidhi Maxamed binu Bashaar qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Xajaaj qaala xadaanaa Xamaad can Qataadata can ilxasan can Sacd bni Hishaam can Caa'ishata ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witriya bitiscin, sagaal, wayarkacu wuxuuna tukanayey ay yusallii ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Qaala alimaamu Nasaa'i: riwaayaatu Caaisha radia allaahu canha oo maaragtay dhammaantood sheikhu u deliishanayo kayfa alwitru bitiscin wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Cabdillaahi Alkhalanjiyu qaala wuxuu yidhi Khalanjigu: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Abu Saciid, yacni Abu Saciidka wuxuu ula jeedaa mowla Bani Haashim. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Xuseyn bnu Naafic qaala wuxuu yidhi Xuseyn: xadaana Alxasanu can Sacad ibni Hishaam annahu Sacad ibnu Hishaam wafada wuxuu u soo wafdiyeeyey calaa ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood Caaishata ah. Fasa'ala Sacad wuxuu weydiiyey haa Caaisha can salaati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii xaggeeda, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yusallii mid tukadaa min alleyli, habeenka xaggiisa xaaluu ahaada, amaana ragcaatin, siddeed ragco ayuu tukanayey. Wayutiru wuxuuna ku witrinayey bitaasicati, ragcada sagaalaad. Wayusallii wuxuuna tukanayay ragcatayni, laba ragco, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: mukhtasarun hada, xadiidkana mukhtasarun mid la soo gaabiyey wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abilaxwas can Ilacmash. Wuxuu yidhi Imaamu Abilaxwas: uraa waxaan u malaynayaa hu Acmashka inuu ka wariyey can Ibraahiim can Ilaswad can Caa'ishata qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii inuu tukanayo min alleyli, habeenka xaggiisa, tisca rakacaatin, sagaal ragco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabun hada kani baabun baab kayfa sideeba alwatru witrku yahay biixdaa casharata, 11 lagu witriyo, ragcatan min ragcatin oo ragco. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Maalikun can Izuhri can Curwata can Caaisha ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, 11, 11 uu tukanaya, ragcatan min ragcatin oo ragco. Wa yuutiru wuxuuna ku witrinayay minhaa ragcaadkaas xaggooda biwaaxidatin mid. Uma markaas ka gadaalna yadajicu waa jiifanaya calaa shiqihi, dhinaciisa u jiifanayay, alaymani ee midig. Kaana yusallii min alleyli 11 ragca. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu lwatri, witrintii baabkeedii weeye, bi-13, 13 lagu witriyo, ragcatan min ragcatin oo ragco. Riwaayadani riwaayadii hore waa ka soo horjeedaa, waxaana rajaxana la yidhaahdaa riwaayada hore oo 11 ragco inuu witrku yahay ah. Umu Salama xadiidka soo socda waxaa la leeyahay 13-ka waxay uga dhigtay labadii ragco oo fajarka ka horraysay.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Xarbin qaala xadaanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Camr bni Mura can Yaxya bni Aljazaar can Ummi Salamata qaalat, waxay tihi Ummu Salama: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuutiru mid ku witriya bi-13, 13, ragcatan min ragcatin oo ragco. Falamaa kabira, markuu da'weynaadayoo da'oobay oo wadacufa, uu tabar yareeyey buu awtara, wuxuu ku witriyey bitiscin, sagaal. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu lqiraa'ati, baabu bayaani alqiraa'a, akhriska baabkii caddayntiisa baabkiisii weeye. Filwitri, watarka dhexdiisana la akhriyo, qirada lagu akhrinayo faatixada kadib, suuradaha la akhrinayo watarka dhexdiisa ayuu maaragtay u baab yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ibraahiim bnu Yacquub qaala xadaanaa Abu Nucmaan qaala xadaanaa Xamaad bnu Salama can Caasim alaxwal can Abi Mijlas ana Abaa Muusa, saxaabiga la yidhaahdo Abuu Muusa Alashcari, kaana wuxuu ahaa bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina meel u dhexaysa. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday Abuu Muusa Alashcari alcishaaa, cishihii, ragcatayni xaaluu yahay laba ragco oo cishuu laba ragco yahay. Uma qaama, markaas kadibna waa istaagay. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday ragcatan ragco, ragcadaasoo awtara uu ku witriyey bihaa ragcadaas salaaddii uu tukanayey. Fa qara'a, wuxuu ku akhriyey fiihaa ragcada dhexdeeda bimi'ati aayatin, 100 aayadood, 100kaas aayadood oo min annisaa'i, suuratu nisaa ka mid ah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: maa alowtu, ka gaabin maayo ama ka gaboodfali maayo, macnaha ku gaboodfali maayo, an adaca, inaan dejiyo, qadamaya, labadayda gomadood, xaysu makaankii wadaca uu dejiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qadamayhi, labadiisa gomadood, walxaal ana anuguna aqra'u aan akhrinayo bimaa shay baan akhrinayaa kaasoo qara'a uu akhriyey bihi shaygaas rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Marka 100 aayadood oo suuratu nisa ah ayuu witrigii ku akhriyey Abuu Muusa Alashcari, wuxuuna tilmaamay qiradaas inuu nabiga uga dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: nawcun aakharu, haadaakani nawcun nooc weeye, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min alqiraa'ati, qiradii ka mid ah, qiradaasoo filwatri, watarka dhexdiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Lxuseyn bni Ibraahim bni Ashkaab annasaa'iyu qaala, wuxuu yidhi Muxamed bnu Lxuseyn: anba'naa Muxamed bnu Abi Cubaydata qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa, waxaa noo xadiis akhriyay abi, aabbahay oo Abu Cubayda ah, can ilacmash uu ka wariyey, can Dalxata can Darin can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi Cabdiraxmaan bni Abza can Ubay bni Kacab qaala, wuxuu yidhi Ubay: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u mid akhriya filwatri, watarka dhexdiisa wuxuu ku akhrinayey bisabbix isma rabbika alaclaa ragcada hore, waqul yaa ayuha alkaafiruun ragcada labaad, waqul huwa allaahu axad ragcada saddexaad. Fa idaa sallama, markuu salaamo naqsadou salaadda ka baxana, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: subxaana almeliki alquduus alaaa maraatin, saddex jeeruu sidaas yidhi. Subxaana almeliki, allaha boqorka ah la nasahidiisa ayaa nasahaya, allihii alquduusi dahira. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Sacad qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Abulaxwas, waxaan leeyahay Abu Jacfar Alraazi, can ilacmash can Zubayd wa Dalxata can Darin. Riwaayadii hore waxay ahayd can Dalxata can Darin, haddana riwaayadan wuxuu ku lifaaqay can Zubayd wa Dalxata, labadaasuu isku lifaaqay. Can Darin ay ka wariyeen can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi, abiihi Cabdiraxmaan bni Abza, can Ubay bni Kacab qaala, wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, Yuutiru mid ku witriya bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Marka laba riwaayadood ayaan soo marnay. Riwaayada ugu dambaysay Zubayd iyo Dalxa ayaa isku lifaaqnaayoo Darrin ka soo warinayay. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahumaa, Zubayd iyo Dalxa waxaa khilaafay Xusaynun, Xusayn ibnu Numayr ayaa khilaafay. Fa rawaa, markaasuu wariyey xadiidkii huwa Xusayn can Darrin uu ka wariyey, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay. Ahay. Waa kana marka xadiidka meesha oo maaragtay ay isku khilaafsan yihiin Zubayd iyo Dalxa waa noo soo socdaa. Zubayd iyo Dalxa xadiidkoodu wuxuu ahaa witriguu ahaa, sabbix isma rabbika alaclaa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, iyo waxa uu ku akhriyey inay ahayd witriga. Xusayn ibnu Numayrna wuxuu werin doonaa inay duhur tahay. Wejhulmukhaalafa halkaas weeye. Waa kana xadiidka uu ku jiro sanadkiisa Xuseyn ibnu Numayr. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxasan bnu Qazacata can Xusayn ibni Numayr can Xusayn bni Cabdiraxmaan can Darin can Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya fi lwatri, watarka dhexdiisa, bisabix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Maya, xadiidkaas dambe oo aan ku ka hayahay waa soo socdaa, xadiidkaas dambe uu ku jiraahe waa isla witrigii. Marka wejhulkhilaafku wuxuu noqonayaa Xusayn ibnu Numayr wuxuu ka wariyey meeshii Dalxa iyo Zubayd Darin ka warinayeen can Xusayn ibni Cabdiraxmaan can Darin. Halkaasaa wejhulkhilaafku noqonaa. Marka sanadku uu laabanaa khilaafku, macnuhu saasuu noqonaya, maadaama witrigiina uu yahay xadiidka soo socdaahay oo labada xadiidba ay witriga ka wada hadlayaan qiradiisa. Waa tegi doonaa xadiid kaloo soo socda ayaan ku kahayo wejhulkhilaafku uu yahay duhur iyo watar. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi calaa Shucbata fiihi fi lwatri. Hada kani dikru likhtilaafi, baabu dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisa weeye, calaa Shucbata, Shucba la isku khilaafo, talaamiiddiisu iskhilaafaan, fiihi fii xadiidi alwitri, watarka xadiidkiisa dhexdiisana ay isku khilaafaan. Waan arki doonaa Shucbatu bnu Alxajaaj Alcataki, shiikhaas ayaa talaamiiddiisii qaabkay uga soo wariyeen xadiisulwitri ay isku khilaafeen. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Yaziid qaala xadaanaa Bahzu bnu Asad qaala xadaanaa Shucba can Salamata. Marka Bahz ibnu Asad ayaa Shucba hadda ka warinaya, can Salamata wa Zubayd, labadaa shiikhuuna ka warinayaa Shucbuhu, can Darin can Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid ku witriya bisabixi isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad, saddexda ragco. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yaquulu mid yidhaahda idaa sallama, markuu salaamo naqsado, subxaana almeliki alquduus, sidaasuu dhihi jiray alaaan, saddex jeer. Wayarfacu, wuxuuna kor u qaadayay, sawtahu, codkiisau kor ugu qaadayay, bithaaliثati, bilmarati athaalitha, marka saddexaad ayuu kor ugu qaadayay codka subxaana almelik alquduusta. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Moxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba. Khaalida ku jira booskii Bahas. Xadaanaa Shucba qaala akhbaranii Shucba, wuxuu yidhi akhbaranii, waxaa ii waramay Salamatu iyo Salamatu bnu Kuhayla la yidhaahdaa iyo wa Zubayd, can Darinayna ka wariyeen, can Cabdiraxmaan, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, Cabdiraxmaan ibnu Abza wiilkiisa ayayna ka sii warinayaan. Waayahay, can Cabdiraxmaan, asaguna aabbihiis Cabdiraxmaan uu ka wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam Kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi lwatri, watarka wuxuu ku akhrinayay bisabax isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Uma yaquulu, wuxuuna lahaa markaas kadib, idaa sallama, markuu salaamo naqsado, subxaana almeliki alquduus. Wayarfacu, wuxuu kor ugu qaadayay bisubxaana almeliki alquduus sawtahu, codkiisa, bihaaliثati, bilmarati thaalitha, marka saddexaad yuu kor ugu qaadayey. Marka riwaayatu Bahz ibnu Asad can Shucba iyo riwaayatu Khaalid can Shucba waa iswaafaqsan yihiin, labadoodu waa isla socdaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, riwaayaadkii ka duwanaa marka waa soo socdaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Mansuur ayaa wariyey, can Salamata ibni Kuhaylowna ka wariyey, walam yadkur, mana xusin Mansuur daran, darri ma uusan xusin. Salamata bnu Kuhayl markii uu ka wariyey Mansuur ma uusan xusin buu yidhi darriga, darri ma uusan xusin meeshii Shucba uu darrinka xusay. Halkaasna marka wajhulkhilaaf ay noqonaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Qudaamata can Jariir can Mansuur can Salamata bni Kuhayl can Saciid bni Cabdiraxmaan. Waatanaan riwaayada marka uusan Mansuurku ku xusin dariga. Can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuutiru mid ku witriyaa salaatuleylka bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahi idaa sallama, markuu salaamo naqsado, wafaraqa, salaada ka faaruqo, qaala wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: subxaana almeliki alquduus alaaan, saddex jeer. Dawala, xaal uu dheereeyey, fi haaliati, midii saddexaad. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan can Zubayd uu ka wariyey asaguna, walam yadkur, mana xusin Cabdulmalik daran, asna dariga ma uusan xusin, oo Shucbo way ku khilaafeen weyn. Waayahay, marka riwaayadan hore oo Mansuur iyo riwaayatu Cabdilmalik ibnu Sulaymaan can Zubayd labadooduba waxay Shucbo ku khilaafsan yihiin dariga xusidiisii yay ku khilaafsan yihiin. Marka wajhu likhtilaaf laa yakuunu calaa Shucba bal yakuunu calaa darin. Tarjamada marka dikru likhtilaafi calaa Shucbata fiihi nadarun, macnuu saasuu noqonayaa, waa la bushinaya tarjamada. Maxaa yeeley xadiidta waxaan aragnaa wajhu khilaafka qaybta ugu weyne inay tahay cidda laysku khilaafay darinka xusidiisa iyo xusid la'aantiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Maxamed binu Cubayd qaala xadaana Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan can Zubayd can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza. Waa kaasa Zubayd uu ka warinayaa Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan, Zubaydna wuxuu ka wariyey Saciid bnu Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi Cabdiraxmaan ibni Abza, oo darinkaasna ma xusin. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuutiru mid ku witriya bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Warawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Muxamed ibnu Juxaadata. Muxamed ibnu Juxaadana waa wariyey can Zubayd oo asna ka wariyey sida Cabdulmeligii oo kale, walam yadkur, mana xusin Muxamed ibnu Juxaada daran, asna dari ma xusin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: riwaayatu bni Juxaada waa kan, waatan riwaayadaasi. Akhbaranaa Cimraan bnu Muusa qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Muxamed bnu Juxaadata can Zubayd can ibni Abza can abiihi qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abza, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yuutiru mid ku witriya bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Faidaa faraqa, markuu ka faaruqo, min asalaati, salaada xaggeedana, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: subxaana almeliki alquduus alaaa maraatin, saddex jeer. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi hada, midkaani dikrulikhtilaafi, iskhilaafka xusitaankiisii weeye, calaa Maalik ibni Miqwal, Maalik ibni Miqwalna la isugu khilaafay, fiihi, fii xadiidi alwitri.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Muxamed bni Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa Shucayb bnu Xarbin can Maalikin, waa Maalik ibnu Miqwalki, can Zubaydin can ibni Abza. Marka Shucayb ibnu Xarbin aad maraysa riwaayadiisa, can Maalik ibni Miqwal can Zubayd can ibni Abza can abiihi qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaqra'u mid ku akhriya fi lwitri, watarka dhexdiisa, bisabbix isma rabbika laclaa ragcada hore, waqul yaa ayuha alkaafiruuna ragcada labaad, waqul huwa allaahu axadna ragcada saddexaad wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadatanaa Yaxya bnu Aadam. Meeshii Shucayb waxaa ku jira Yaxya bnu Aadam. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadatanaa Maalikun can Zubayd, way isla socdaan, can Darrin. Marka waa kana riwaayatu Yaxya bni Aadam, Zubaydka iyo Ibnu Abza inta u dhexaysa ayuu wuxuu geliyey darrinkaas. Riwaayadii horena maxay ahayd? Oo riwaayatu Shucayb, Zubayd iyo Ibnu Abza ayaa isku xigay wey. Mursalun huwa, xadiidkanina mursalun, waa xadiid mursalahoo raawigii ka maqan yahay saxaabiga ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Cadaa bnu Saa'ib can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi. Raawigaas Cadaana asna wuu wariyey oo darintii yuu meesha ka bixiyey, sida riwaayatu Shucayb ibnu Xarbin oo kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Sabaax. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: xadaana Alxasanu bnu Xabiib. Qaala wuxuu yidhi Xasan: xadaana Rawxu bnu Lqaasim can Cada bni Saa'ib can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu aha yaqra'u mid ku akhriya fi lwitri bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruuna waqul huwa allaahu axad. Marka riwaayatu Cada bnu Saa'ib riwaayadiisu Saciid ibnu Abza horey waxaa uga soo wariyey Zubaydka, marka Zubaydkaasoo mutaabacaynaya, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi calaa Shucbata can Qataadata fi hada alxadiid. Baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafka la xusitaankiisa baabkiisii weeye, calaa Shucbata, Shucbo korkiisa laysku khilaafay, can Qataadata xaal uu ka wariyey Shucbuhu, fii hada kan dhexdiisana laysku khilaafay, alxadiidi ee xadiidka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar qaala xadaana Abu Daawuud qaala wuxuu yidhi Dayaalisigu: xadaanaa Shucba can Qataadata. Riwaayadii koobaad waa tan, xadaanaa Shucba can Qataadata, Shucbahna waxaa ka soo wariyey Abu Daawuud Addayaalisi. Qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu, waxaan maqlay Casrata yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo Casruhu, can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu aha yuutiru mid ku witriya bisabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas suurat laclaa la yidhaahdo ragcada hore, waqul huwa allah, waxaan leeyahay waqul yaa ayuha alkaafiruun ragcada labaad, waqul huwa allahu axad ragcada saddexaad. Faidaa faraqa, markuu ka faaruqo salaadana, qaala wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: subxaana almeliki alquduus alaaan, saddex jeer. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaanaa Abu Daawuud. Waa riwaayo kale oo riwaayatu Abi Daawuud can Shucbata ah, oo markii hore Abu Daawuudka waxaa ka soo qaadaya Maxamed ibnu Bashaar, haddana waxaa ka qaadaya Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Zuraarata. Qataada hore wuxuu uga soo qaaday riwaayadii hore Casrata, haddana wuxuu ka soo qaadayaa Zuraara. Wejulkhilaafku halkaasuu ka imaanaya labada riwaayadood oo Shucba uu ka warinayo Qataadaha. Can Zuraarata can Cabdiraxmaan bni Abza can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi yuutiru mid ku witriya bisabbix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allaahu axad. Faidaa faraqa, markuu faaruqo oo salaada ka faaruqo nabigu, qaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: subxaana almeliki alquduus alaaan, saddex jeeruu yidhi. Wayamuddu, wuxuuna madayey oo uu dheeraynayey fi haaliati, midda saddexaad, fi lmarati haalitha.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhanى qaala xadaana Muxamed, waa Moxamed ibnu Jacfar almacruuf biqundar. Qaala wuxuu yidhi Moxamed, booskii marka Abu Daawuudka, labadii riwaayadooda hore Abu Daawuuda Shucba ka soo wariyey, haddana booskii Abu Daawuudka waxaa ku jira Moxamed ibnu Jacfar. Qaala xadaanaa Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo, can Zuraarata can Cabdiraxmaan ibni Abza. Marka riwaayatu Moxamed ibni Jacfar can Shucba waxay waafaqsan tahay riwaayadii hore ee dhexe oo Abu Daawuudka oo maaragtay Qataada Zuraara uu ka warinayay. Waayahay, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yuutiru mid witriya bisabbix isma rabbika alaclaa ayuu ku witrinayey. Intaasuu ku gaabsaday Moxamed ibnu Jacfar riwaayadiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafa waxaa khilaafay humaa Abu Daawuudkii iyo Moxamed ibnu Jacfar labadaba waxaa khilaafay Shabaabatu bnu Sawaar, sheikhaas la yidhaahdo ayaa khilaafay. Fa rawaa Shabaaba wuxuu wariyey hu xadiidkii can Shucbatuu ka wariyey, sida labadii horeba uga wariyeen, can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Cimraan ibni Xusayn, oo musnadu Cabdiraxmaan ibni Abza ayay ka dhigayeen labadii shiikho hore, musnadu Cimraan ibni Xuseyn buu ka dhigay Shabaabatu, saasuu labadii raawiye hore ku khilaafay. Ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, awtara wuxuu ku witriyey bisabbix isma rabbika alaclaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa Imaamu Nasaa'iye, laa aclamu, anugu ma ogay, axadan qof kaasoo taabaca raacay Shabaabata, Shabaaba ninka la yidhaha, calaa hada alxadiidi, xadiidkanna ku raacay oo musnadu Cimraan ibni Xuseyn ka dhigay sida Shabaabatuhu uga dhigay. Waa ishaaratun ilaa tadciifi hadihi riwaaya, riwaayadan tadciifkeeda ayuu ishaarayaa Imaamu Nasaa'i raximahullah. Khaalafahu waxaa khilaafay buu yidhi Shabaabatu Yaxya bnu Saciida asna khilaafay oo Shucbo ka soo wariyey riwaayadii Yaxya bnu Saciid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed binu lmuhanى qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Shucbata can Qataadata can Zuraarata can Cimraan ibni Xusayn. Marka sanadkii way iska waafaqsan yihiine, waxay isku khilaafi doonaan matniga xadiidka. Waa xadiidkii aan ku kahayay meel dhexe markaan soo maraynay. Qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusayn: sallaa wuxuu tukaday rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, adduhra, duhuruu tukaday. Faqara'a markaasuu wuxuu akhriyey rajulu nin bisabbix isma rabbika alaclaa, nin ma'muumiintii ka mid ah, ma'muumiintii nin ka mida ayaa akhriyey suuraddaas. Falamaa sallaa, nabigu markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi: man axadkeebaa qara'a akhriyey bisabbix isma rabbika alaclaa? Qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi: ana, anigaa akhriyey. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qad xaqiiqa niman calimtu ogaaday anna bacdahum, ma'muumiinta qaarkood, khaalajaniihaa, qirada inuu igula doodayo. Waayahay, marka riwaayadii hore oo maaragtay riwaayatu Shabaaba, Cimraan ibnu Xuseen ba musnadkiisa ha ahaadee, witri bay ahayd. Riwaayadan Yaxya bnu Saciidna waa duhur. Wajhulfarqiga marka u dhexeeya sidaas weeye ikhtilaafka la tilmaamayo. Qaala alimaamu Nasaa'iy raximahu llah: baabu ducaa'i. Hadaa midkaani baabu ducaa'i, waa ducada baabkeedii, ducadaasoo filwitri, watarka dhexdiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadatanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Burayd can Abiljawzaa qaala wuxuu yidhi Abuljawzaa: qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, waa Xasan ibni Cali ibni Abi Daalib, callamanii wuxuu i baray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kelimaatin, erayo ayuu baray, kelimaad, kelimaadkaasoo aquuluhunna aan idhaahdo kelimaadka filwatri, watarka dhexdiisa. Waa kelimaadka ducadahay. Filqunuuti, qunuudka watarkaasoo filqunuuti, qunuudka dhexdiisa. Ama kasii bedelo, aquuluhunna aan idhaahdo kelimaadka filwatri, watarka dhexdiisa, filqunuuti, qunuudka dhexdiisana aan idhaahdo kelimaadkaas oo aan ku qunuudo. Waa kuwaana kelimaadku: Allaahumma hdinii fii man hadayt. Allaahumma yaa Allaahu, ilaahayow, ihdinii, hanuuni, fii man, maca man duul micigi, Ilaahu i hanuuni duulkaasoo hadayta aad hanuunisay. Wacaafinii, ilaahu i nabadgeli, sallimnii min albalaa'i waalahwaa, almucaafaatu hiya asalaama. Caafinii, ilaahu i nabadgeli, fii man caafayta, maca man caafayta, midka aad cafisay, midka aad maaragta aad nabadgelisay micigiisa. Caafayta oo fiidu bimacnaa maca wey. Watawallanii, ilaahu tawalli oo ixifdi, fii man, maca man duul micigii, duulkaasoo tawallayta aad xifdisay. Wabaarik lii, ilaahu ii barakay, fii maa shay dhexdii, shaygaasoo acdayta ay acdaytanii aad i siisay. Waqinii, ilaahu iga ilaali, shara maa shay shartii, shaygaasoo qadayta aad xukuntay. Innaka adugu ilaahayow taqdii, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa, lamana xukmiyo, calayka dushaada. Wa innahu sha'niye laa yadillu, ma dulloobo, man axad, axadkaasoo waalayta aad xiriirisay ama jeclaatay. Waalaadu, waalaytadu caadaytada soo socota ayay ka soo horjeedaa. Marka axadkii aad jeclaatay, ilaahayow aad xidhiirisay, ma dulloobayo, la hoojin maayo. Tabaaragta, waad nasahnaatay ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, wa tacaalayta, waxaadna ka sarraysaa, camaa laa yaliiqu bika, waxaan kuu cunamin weeye. Ducadaas waxaa soo guriyey, waxaa la yidhaahdaa ducaa'u lqunuud Sayid Xasan oo yidhi nabigaa i baray sala allahu calayhi wasalama watarka inaan ku qunuudo. Marka qunuutul witri yaa xadiidka lagu soo guuriyey ducada, qunuutul subxina isagana waa lagu soo guuriyey, waana looga qiyaas qaata, labaduba way jiraan wey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah allah: akhbarana Maxamed binu Salma qaala xadaana bnu Wahb can Yaxya bni Cabdillaahi bni Salim can Muusa bni Cuqba can Cabdillaahi bni Cali can Ilxasan bni Cali. Marka horey waxaa uga soo wariyey Sayid Xasan Abuljawsa, riwaayadiisa dheereed, riwaayatu Cabdillaahi bni Cali can Ilxasan bni Cali qaal, wuxuu yidhi Sayid Xasan: callamanii, wuxuu baray, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, haaulaa'i kuwan alkelimaati ee erayada ah, kelimaadkaasoo filwatri, watarka dhexdiisa ahaaday. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qul, waxaad tidhaahdaa Sayid Xasanow, allaahumma yaa Allah, ilaahayow, ihdinii, hanuuni, fii man hadayta, maca man duul micigii kaasoo hadayta aad hanuunisay. Wabaarik lii, riwaayadaani sidaan wey, waa gaaban tahay. Wabaarik lii, ilaahayow ii barakay, fii maa shay dhexdii, shaygaasoo acdaytaadi siisay, acdaytanii. Watawallanii, ilaahu xifdi, fii man tawallayta, maca man tawallayta, kaad xifdisay micigiisa. Waqinii, allow iga ilaali, shara maa shay sharti kaasoo qadaytaad xukuntay, fa innaka adugu taqdii, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, dushaadaase lama xukmiyo. Wa innahu sha'niyi laa yadilu, ma dulloobo oo la hoojin maayo, man qof, qofkaasoo waalayta aad jeclaatay. Tabaarakta, ilaahay waad nasahnaatay, rabbanaa yaa rabbanaa, watacaalayta, waxaadna ka sarraysay waxaan kuu cunamin. Wasala allaahu, ilaahay ha u naxariisto, cala nabiyi, nabiga dushiisa, Muxamadin ah. Riwaayadaani waxay wadataa salligaas oo maaragtay qunuudkii in salli lagu khatimayo oo salli ka dambeeyo. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cabdillaahi bni almubaarak qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarbin wa Hishaam bnu Cabdilmalik qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaana Xamaad bnu Salma can Hishaam bni Camrin Alfazaari can Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaam can Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa fii aakhiri watrihi, watirkiisa aakhirkiisa ayuu wuxuu dhihi jiray: Allaahumma yaa Allah. Waa duco kale oo ducaaulwitri ah. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, innii anugu acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaagan waxaan ka magangelayaa allow, min sakhadika, caradaada xaggeeda, wa bimucaafaatika, nabadgelintaadana waxaan ilaahayow ka magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada. Wa acuudu, waan magangelayaa, bika, adigan waxaan kaa magangelayaa, minka, min ciqaabika, ciqaabkaaga xaggiisa. Laa uxsi, anigu ma koobayo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaada aan ammaano, anta adugu kamaa sidii baa tahay ahnayta aad u ammaantay calaa nafsika, naftaada korkeeda. Marka ducooyinkaas yaa witriga lagu soo guuriyey oo qaybna Sayid Xasan uu soo guurinayo, qaybna Sayid Cali.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: tarku rafcilyadayni, baabu bayaani tarki rafcilyadayni, labada gacmood kor u qaadistoodii laga tegiddiisa, tegitaankaas caddayntiisa baabkeedii weeye. Fi ducaa'i, ducada dhexdeedana kor loo qaado, ama fi ducaa'i, ducada dhexdeeda laga tago, ducadaasoo filwitri, witrka dhexdiisa. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay tarku rafci lyadayni fi ducaa'i fi lwitri, watarka marka la ducaysanayo inaan gacmaha kor loo qaadayn. Xadiidka uu tarjamada ku hoos qorayna xukumkaas laga fahmi maayo. Marka sheekha waa lagu bushiyey masaladaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu, balaan xadiidka aragno, tarjamadii aragnaye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed binu Bashaar, saasuu yidhi Imaamu Nasaa'i. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Shucbata can Haabit Albunaani can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, laa yarfacu, midaan kor u qaadin. Halkaasuu sheikhu ka daliishanaya, laa yarfacu, midaan kor u qaadin, yadayhi, labadiisa gacmood, fii shayin, shay dhexdeed, shaygaasoo min ducaa'ihi, ducadiisa ka mid a, ilaa fi listisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda maahane. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, lihaabitina, waxaan ku idhi: anta adiga miya, hamsatulistifhaamkii go'anee, samictahu, xadiidka ka maqlay, min Anasin, Anas? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Haabit: subxaana Allah. Sidaasuu u tasbiixsaday, wuu la yaabay su-aashaas uu weydiiyey iyo maaragtay kalsooni darrida keeni karta su-aashaas. Qultu asan, haddana waxaan idhi, buu yidhi Shucba: samictahu, xadiidka ma ka maqashay adugu Anas? Wuxuu raadinayaa Shucba bal inuu Haabit qof kale ka maqlay oo u dhaxeeya Anas iyo Haabitka, waa iska hubinayaa. Imaam wuxuu ahay mutqina oo a'immada waaweynoo axaadiistan naqdigooda ku dheereeya ah. Marka inuu iska hubiyo rabaa, su-aalahaasuu ku celceliyey. Haabitna waa la yaabayo, itihaamkaas ayuu la yaaban yahay. Markaasuu subxaan Allah yidhi. Xadiidkan marka horena waa u soo marnay, laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi, in axaadiis fara badan oo nabigu gacmaha kor u qaaday ee soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa lagu soo daweeyey horay oon hore u soo marnay, laa yarfacu markuu Anas leeyahay, laa yarfacu rafcan baliiqan, rafci uu ku xeel dheeraanayo oo labada garbood uu dhaafinayo labada gacmood ma uusan taagi jirin nabigu roobdoonta dhexdeeda maahane, oo inta kale gacmuhu waxay la sinaayeen oo ay la sinaayeen labada maaragtay garab, laakiin roobdoonta waa ku xeel dheeraa jiray rafciga nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii la yidhaha tarjamada baabu rafcilyadayni rafcan baliiqan, waa isdaboolayaan markaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu qadri sajdati, sujuudda qadarkeeda baabkeedii weeye, sujuuddaasoo bacda alwitri, watarka kadib ahaatay. Xadiidkanna waa soo marnay tarjamadan oo kale iyadoo sheekha lagu bushiyey, horan u soo marnay. Bal aan sharaxa aan aragno muxuu ahay xadiidka uu ku keenay sheekhu tarjamada. Maxaa yeele tarjamadii waxaa weeye sujuudda in la dheeraynayo witrka kadib, salaadda markuu tukado kabacdi hal sujuud oo keligeed ah oo qadarkeeda la sheegayo yaa tarjamada moodaa, laakiin macnaha laga rabaahi wuxuu yahay xadiidka soo socdaana uu noqon doonaa, kutubaha kalena aan ku soo marnay Bukhaarigu, baabu duuli sajdati fii salaati alleyl. Sidaas waa tii ahayd tarjamadii Imaamu Albukhaari isla xadiidkan, xadiidu Caaisha. Marka maqsuudku waxa weeye xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam salaatuleylka inuu dheerayn jiray sujuudda. Marka sujuud ka dambayda witriga maahane, waa sujuuddii qiyaamuleylka. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yuusuf bnu Saciid qaala xadaana Xajaaj qaala xadaana Leythun qaala xadaanii qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya, Cuqaylun can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada 11, 11, ragcatan min ragcatin oo ragco, fii maa waqti buu tukan jiray dhexdii, waqtigaasoo bayna an yafruqa, markuu ka faaruqo, min salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa, ilaa alfajri, fajarka intii laga gaaro udhaxaysa. Bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa uu tukan jiray.
11-kaa ragco, siwaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco xaalay yihiin ragcooyinkaasi kuwa ka soo haray weyn. Siwaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco ka soo haray. Wayasjudu, wahada maxalu tarjama, wayasjudu wuxuu sujuudi jiray qadra maa, waqti qadarkii kaasoo yaqra'u uu akhriyo axadukum qofkiin 50, 50 aayatan min aayatin oo aayado. Marka sujuud oo bacdalwitriya yuu sheikhu hadda ku fasiray xadiidka, laakiin sidaasaan hore u soo sheegnay waa sujuuddii qiyaamuleylka, inuu nabigu sujuuddaas sujuud dheerka dhigi jiray ayaa maqsuudku yahay. Sharxa hoose wuxuu yidhi Imaamu Sindi: wayasjudu, qowluhu wayasjudu ay bacda alwitri, waa sidii Imaamu Nasaa'i ku fasiray, ow yasjudu fii salaati leyli kula sajdatin qadra maa yaqra'u. Waalmusanifu fahima almacna alawal, musanifkuna xadiidka wuxuu ka fahmay sujuuddaas wayasjududa inay tahay sajdatun bacda alwatri, sidaasuu ugu tarjamaystay, laakiin tarjamadaas laguma raacsana sheikhu sida ugu tarjamaystayee sujuudu salaati leyl weeye oo sujuudahaasuu nabigu dheerayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.